Federal agents shot two people in Portland. It's not clear what led up to the shooting, but the FBI is responding. The agents who fired the shots are with the U.S.
Oo ogahay TV-yada iyo TikTok iyo meelaha ka daawanayo, waxaa loo baahan yahay dadkan inay soo baxaan, inaa imaataan meeshaan haddaan weliba reer Minnesota tahay. Maxaa yeelay in cabsida a guryaha ku jirtid taasaa safetyga u daran. Safetyga waxay ku jirtaa in la soo baxo oo maarkii lasoo loo soo istaago xaqaaga. Taas waa kow. Laba, waxaa jiri doonto dad qolooyin cunsuriyiin ah baa waxay ka hadleen in January 17 ay u soo socdaan meeshaan, ay rabaan weliba dadka inay beegsadaan dadka Soomaalida ah. Marka waxaan u baahannahay ka hortag, inaan ka hortagno. Hadda waxaa waaye masaajidadeena iyo communitygeena kulligeen waxa waaye insha Allah waxaa la gaarsiin doonaa in beri lasoo baxo oo inta la imaado. Taasna waxay tusaysaa waxaan arkaynaa dadkeena bal inay soo baxayaan. Haddaana soo bixin oo maalinta 17ka ay imaato, runtii dadkan masawir kale oo khaldan ayay naga bixinayaan. Maanta waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba magaceynay haayeen. Why? Because waxay diidayeen in dilka maanta ka dhacay oo gabadha Renee la dilay in lagu focus gareenin, in khaladaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan ICE in lagu focus gareenin. Waxay rabaan mar walba inay ku celiyaan sheekada Soomaalida, inay gees u muquuqaan. Annaga waxaa waaye waxaan rabaa dadkeena inaan u sheegno, annaga keliya maaha dhibaatada, dadkan oo dhan ay ku wada dhacaysaa. Yaanan gooni keliya u istaagin, dadka aan la istaagno annagoo dadka la dagaalamayno, at the same time inaan soo baxno oo iska celino cunsuriyiinta. Way soo socdaan, waa January 17 ay soo socdaan. Ka horna insha Allah waxaa waa ka tabaabuleysanaynaa, waana ka hortagaan samaynaya. Waxaa waaye yaan loo soo bixin qoladaas. Dearborn waxay aadeen Michigan, waa ma arkino, waxay ka heleen qalalaaso. Texas iyo Washington markay aadeen qofna uma soo bixin, shibaa loo dhahay. Waa markaas kabacdi wixii ay rabeen way waayeen. 17ka markay imaanayaan yaana lala dagaalamin, yaana loo soo bixin, buuqa ay rabaana yaa loo samaynin. Qoladan kale oo ICE-ka oo meelaha wareegaysana waxay rabeen dagaal iyo protest iyo waxaas looma samaynin. Waa ujeedaan dadka si nidaamsan ay u soo baxeen ee uga hortageen. Marka nidaamka aan ilaalino, aan soo baxno, aan ma arkino garab istaagno dadka reer Minnesota together, ma arkino, we can.
Weli dalka Maraykanka waxaa ka soconaya dibadbaxyo aad u waaweyn. Waxaa weeye tala faraha ka baxday markii la dilay gabadhii oo la arkay nimankii ICE inay yihiin dad cadow ah, dadka dhibaataynaya. Waxaa weeye buuq badan bayaa taagan. Soomaalidu waxay bilaabeen inay, maadaama ay garab ay ka heleen caddaankii, inay iyagana garabka sii xoojiyaan. Qabow daran baa meesha dhacaya. Hooyooyinka Soomaalida waxay bilaabeen marka inay muxuaha qaxwaha iyo shaaha iyo sambuuska, burka inay u geeyaan dadkii mudaharaaday. Bal hooyadan ila daabo iyo kuwo kaloo soo wadi aan keeni doonaba.
Gobolkeena aan taageeraynaa geerida oo ku timid annaka madaxeeneena u dhimatay, waa garab taagannahay. Shaah iyo sambuusna waa keennay iyo cuntana waa u
Shaah waa la keenay, sambuus waa la keenay.
Soo dhawaada.
Soomaali soo baxa.
Soo baxa Soomaali, xaqiina xaqiina qaata.
Hoo hoo deeqa hoo.
Kuwa keliya ma aha, way tiro badan yihiin. Xitaa waxaan arkay gabar Mexican ah, waxay tiri guri waxay ii joogto hooyaday oo waayeel ah oo isla markaana xitaa sharciga Maraykanka haysata. Saasoo ay tahay markay albaabka nagu soo garaacaan dhiiggaa ku kacaya. Saa daradeed marka iyadan gabadhaas waxay bilowday inay caawiso dadka mudaharaadka sameynaya. Mudaharaadka Minneapolis oo keliya mataqaanay maaha, xitaa Washington DC buu ka bilowday, wuxuu ka bilowday gobollada dalka Maraykanka. Meel kastoo dhan baa Donald Trump lagaga soo horjeeda. Waxaana leeyahay cadowga Maraykanka waa Donald Trump, ninka doonaya inuu burburiyo waa isaga, cadowga gudaha waa Donald Trump. Saasay mataqaanayay ku qaylinaya. Waxaa dadkii ay la yaabeen oo ku noqotay wax mataqaanaa fajiciso ah markay arkeen gabadhii iyadoo mataqaanaa waxba galabsan intay u imaadeen ICE ay toogteen dadka hortooda, muuqaana la duubayo, oo weliba ninkii deey intuu iska dhaqaaqay tartiib uu yahayba nin aan bilaa dembi aba. Kaaga daran haddana wasaaradda arrimaha gudaha ee haddana ay difaacday oo ay leedahay ninkan wax dembi ah mataqaana ma gelin, oo haddana ay ICE ay difaacayaan. Waa la yaab. Horta magacan ICE dadka inta badan isa gelinin baa laga yaaba. ICE waxaa la asaasay 2002dii ayaa la asaasay.
Markii oo daaraha Maraykanka waagii la qarxiyey kadib ayaa la asaasay. Waa ciidan la shaqeeyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Maraykanka. Waxaa loogu talagalay ciidanka inay ka shaqeeyaan xuduudaha, inay ka shaqeeyaan yaa loogu talagalay. Ciidanka iyaga ahaa marka yaa gudaha dalka Maraykanka states kala duwan yaa hadda ka howlgalaya. Gaar ahaan waxaa loo adeegsanayaa dadka soo galootiga ah, weliba waxaa si xoog loogu adeegsanayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaad arkayseen buu ahaa. Waxaa la yaab noqotay maadaama ninkan meesha haysta uu yahay nin dadka cunsurka madow nacab uu yahay oo haddana Soomaaliya si gaar usii nacab. Wuxuu sameeyey, waxaa arkaysaa dad aan u dhalan dalka Maraykanka, sidii mataqaana wiilkii daycare-ada wareegi jiray, nin Italy u dhashay buu ahaa. Gabar Hindi ah yaa iyadan mataqaanaa, maadaama midabkeedu uu cad yahay, waxay iska dhigaysaaba islaan iyadana u dhalatay dalka Maraykanka ee dadka dhibaatasay mataqaana iyo rabtay. Wixii oo dhan Soomaali wax ka taqaanaa haddii alla Soomaali dhib badanaaye intay daba kaceen oo ay soo qabteen iyo baasaboorradoodii iyo meesha ka soo galeen iyo awowgoodii iyo waxay ahaayeen oo dhan iyo banaanka soo dhigeen. War waxaanu yaabaa qofkan yuu ahaa, bannaankay keeneen. Ceeb waxaa ka raacday aan caadi ahayn. Waxay is lahaayeen dadkan bilaa dowladda ah ee muxuu ahaa muddada dheer xaaladda adag kusoo jiray aqoon intaa la eg oo idinku fahmaan ma laha. Saabaa qofka loo fiiri wejigiisii dhag, waxaa la keenayba sharciyadiisii meesha kasoo galo dhan baa ay soo daadiyeen. Markaasaa dadkii waxay noqdeen gacan ku gabad, dib bay isku dhigeen. Soomaalida dalka Maraykanka waxay ugu baaqeen dadka degan Minneapolis iyo dadka degan gobolka Minnesota inay iskugu soo baxaan banaanbaxyada waaweyn ka qayb qaataan. Waan ognahay xilligan waxaa jira baraf aad u daran baa jira, qabow daran baa dhacaya. Saasoo ay tahay haddana waa in dadka xuquuqdooda ay helaan, dadka xuquuqdooda inay helaan wey. Waayo haddii aad arkaysa dadkii hortaa lagu tooganayo, haddaad arkayso iyadoo xuquuqda lagu doodsiinayo, haddaad arkayso iyadoo lagu hanjabayo, haddaad arkayso iyadoo marka lagu dhibaateynayo, adigana aad tahay nin dalka u dhashay, aad tahay nin canshuur bixiye ah, aad tahay aad wada siman tihiin idinkii iyo Donald Trump maanta Maraykanka u siman tihiin, laakiin iska dhigayo inuu isaga yahay wadaniga dhabta ah, adigana aad tahay nin soo galooti ah. Tala isku haysa taas wey. Caddaanka oo dhan baa kacay. Maxaa kicay caddaanka? Caddaanka hadda mataqaana ka mudaharaadayo Washington DC, oo ka mudaharaadayo mataqaanaa Michigan, oo ka mudaharaadayo mataqaana meesha la yidhaahdo California, oo ka mudaharaadayo muxuu ahaa Los Angeles, meel kasta ka qaylinaya. Maxay rabaan? Waxay doonayaan gabadha caddaanka ee la dilay in ninkii dilay lasoo qabto. Haddii kaloo ahayn waxay iska noqonaysaa un sidii ninkii madowgay waagii la dilay ee mataqaanaa dhihi jiray ee badbaadiya ee qorta lagaga taagnaa oo kale mataqaana ayay noqonaysaa. Gabadhan muuqaalkeeda waxaa weeye wuxuu bedelay siyaasadda dalka Maraykanka. Waxaa meesha iyada wejigabax kala kulmay xisbiga Republicanka. Waxaa taageero weyn helay xilli hadda la taagan yahay oo weliba bumbuunin hawada marinayo xisbiga Dimuqraadiga, oo ay leeyihiin xisbiga waddanka haysto waa xisbi cunsuri ah, waa xisbi dadka kala qaybinayo, waa xisbi u dhameeyay dalka Maraykanka, waa xisbi doonayo Maraykanka in ay uu baaba'o. Hadda waxaa la isku haystaa oo afti muxuu loo qaadi doonaa maalmaha soo socdo oo labada xisbi ay kulmi doonaan aqalka Congresska. Ninkii ahaa markii lasoo qabanayay madaxweynihii dalka Venezuela, qabashadiisa inay ahayd dulmi. Haddii ay codeeyaan in laga gardarnaa waddankaas, ninkana dulmi lagu soo qaaday, waxay noqon Maraykanka in ay xaaladda ay sii adkaato, Donald Trump xilka laga qaado, Madurona in lagu celiyo waddankiisa noqonaysa. Waayo waa dulmi wax lagu soo qabtay baa laleeyahay. Xisbi Dimuqraadiga yaa u ololeynaya. Donald Trump wuxuu doonayaa in doorashada soo socoto ee dhacaysa November in uu xisbigiisa aqal Congress inay ku guuleystaan buu doonayaa, laakiin waddadii uu u mari lahaa ma hayo, waddadii u mari lahaa ma hayo. Waa waddadan uu dadka ku kala qaybiyo, waa waddadan dadka uu ku laynayo, waa waddadan guryaha marka dadka lagu hanjabayo in lagu garaacay habeen maalin. Marka xaaladda Maraykanka halkaasay maraysaa, meel adag bay hadda maanta ay taagan tahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta, Ilaahay mataqaana ha badbaadiyo, laakiin waa inaan la socotaa meesha xaaladda dalka Maraykanka ay marayso haddii ay dadkaa jiraan.